Midka heeganka hansaysan qorago hooyo daafacaan ahay, halgamaa wadani iyo heegan dhiiran baan ahay, hareeraha dalka idil midka lagu halleeyo hurda lowgamaan ahay.
Meeshan waa meeshii godadka laga saaray khawaarijta. Halka waa meesha ka dagaalami jiray, waa aragtaan. Halkaana hoobiyaha iyo diyaaraddu rabeen uga dhunto, waa looga daba tegey. Meeshaana masquul bay u ahay. Haa, halkaana masquul ahay. Halkaan aaggaana waa ku kaasi jiray markuu godka ku jiro, wuu ku kaasi jiray.
Daawadayaal, halkan waxaa laga dareemayaa ur badan marka loo fiiriyo sida ay tahay. Maalmo ka hor ayaa waxaa la sheegay in halkani lagu dilay, gaar ahaan godkani, mid ka mid a horjoogayaashii Al-Shabaab ee halkan ka dagaalamayay. Waxaa la tilmaamay in diyaaradihii duqeymaha sameynayay iyo sidoo kale in hoobiyaal lagu dhuftay, sidaasna uu ku dhintay. Sidaad arkaysaan, tixsiga ayaa halkan sii kacaya oo ilaa ay hadda halkan waa ay wasakhaysan tahay. Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlaynaa deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan goobihii dagaaladii cuslaa ay ka dhaceen. Halkan sidaad arkaysaan waa wada godod, waxaana gododkani ku jiray xubnihii Al-Shabaab ka tirsanaa ee dagaalamayay. Godadku waxay lahaayeen qaybo kala duwan, qaarkood ayaa waxay u isticmaali jireen in ay u isticmaalaan suuli ahaan, iyo sidoo kale qaarkood oo caadi ay ugu jireen oo ay ka dagaalamayeen. Howlgalkani ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ayaa sameeyey, waxaana uu kala ahaa ciidamada oo qaarkood lug isticmaalayay kana hortegayay xubnaha Al-Shabaabka, iyo qaarkood diyaaradaha dagaalka ayaa loo adeegsanayay. Godadka ay ku jireen ayaa lagu dilay oo waxaa loo adeegsaday hoobiyaal iyo sidoo kale diyaaradaha kale ee duqeymaha sameynayay. Duqeymihii lagu sameeyey iyo sidoo kale hoobiyaashii lagu dhuftay ay u dhinteen, qaarkoodna hadda godadka ay ku jiraan iyagoo meed ah. 2 maalin ka hor ayay dhaceen dagaaladani, ilaa ay haddana godadka lagama soo saarin oo sidaad arkaysaan tixsiga ayaa halkan yaacaya. Halkan iga dambeysa, daawadayaal, sidaad arkaysaan waa ceelbiyoodkii Al-Shabaab biyaha ay ka heli jireen oo ay ku noolaayeen. Waxa ay saraakiisha ciidamada xoogga ee halkan jooga ay inoo tilmaameen in iyagoo biyaha halkan ka dhaansanaya lagu duqeeyey, halkaasna lagu dilay. Ceelkan muhiim ayuu u ahaa Al-Shabaab marka loo fiiriyo noloshooda iyo sida ay u noolaayeen. Waa halka keliya ee ay biyaha ka heli jireen, waana ceelka keliya ee deegaankan ku yaalla. Waqti badan ayay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay ku bixiyeen in halkani aysan ku soo laaban oo aysan biyo dib ugu dhaansan. Kadib kormeer qaatay dhowr saacadood oo warbaahinta lagu tusayey goobihii ay ka dhaceen dagaalada iyo sidoo kale godadkii lagu dilay Al-Shabaab, sidoo kale waxaa nala tusay oo saraakiisha ay ina geeyeen goob ay tilmaameen in Al-Shabaab ay ku dileen xoolo nool iyagoo u malaynaya dad. Kadib waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha qaybta koowaad ee Kommandosta Gorgor, Saahi Jareere, oo ka mid ahaa taliyaashii halkan xoreeyey. Waxa uu sharaxaad guud ka bixiyey dagaalada sida ay u dhaceen, sida Al-Shabaabkii godadka ku jiray loo dilay, iyo sidoo kale howlgalkii halkan ka dhacay ee Al-Shabaab lagu soo afjaray waqtiga uu qaatay.
Meeshan waa waxaa la yidhaha Jabad Godane, waa bariga Xawaadle, webi ka bari ah. Shabaabka hadda kahor waxay kusoo galeen si dhuumaalaysiya, iskuna dayay inay ka calqaladeeyaan dadka shacabka iyo dowladdaba. Muddo 2 asbuuc dagaal socday ayaa looga saaray meeshan. Meesha midadkoodii baa yaalla, sahaydoodii baa taalla, raashinkoodii baa yaalla, shidaalkoodii baa yaalla. Waxaa loo sahay iyo shidaal iyo raashin iyo hub rasaas wateen meesha looga reebay. Waan arki doontaa midadkoodii iyo meeshay daadsan yihiin. Ilaahay baa na kulansiiyey, guusha na hantisiiyey oon kula wareegnay deegaamadan ay soo dhuumaalaysiga marka hore kusoo galeen. Haddeerna bacsigooda waa la daba joogaa, ciidamadu waa ku maqan yihiin. Waxaa loo baacsanaya hadda ilaa iyo webi ka shay baa lasii daba joogaa. Marka hore ta nin nimankan waxaa la ii sheegay ninka ka tukaday la yidhahdo inuu soo qalday oo yidhi war deegaanada aan ka soo jeedo ha layla qabto. Nin wanaagsan hadduu yahay saacaddan oo dadkiisii deegaanka oo maatadii halkaas taallo, arigii iyo halkaas xoolihii oon baa baabaashay, rasaas baa baabi'isay, dadkii baa ka carareen, wuu qaxiyey. Marka asna wuxuu leeyahay deegaankii ila qabto. Marka nin dalka rajo kale maahan, nin dadka rajo kale maahan, waa nin dana kale u adeegahay iyo dowladda shay ay ku adeeganahayaan. Ilaahay baana marka guusha iskale. Waa kala wareegnay deegaamadan. U malayn mahayaan dib dambe waxa meeshan ku dhacay, u malayn mahayaan dib dambe inay u soo xasuusan doonaan. Macalaa rag baa ka lumay oo hadda firxadku dadka shacabka iska dhex gol aan ka soo qabanay oo dhaga waraabo ku dhacay. Wixii kaleetana ayagoo firxad waxaa laga sheegaya webi ka bari.
Taliyaha dugsiga Qorilow ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Abshir Kaaraan ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in dagaal culus uu halkani ka dhacay, waxaana uu sheegay in ciidamada ay muujiyeen hal adeeg iyo nafhurnimo. Waxa uu tilmaamay in waqti dheer kadib halkani ay xoreeyeen. Waxa uu guud ahaan bulshada Soomaaliyeed uu u sheegay ee halkan degnaa in deegaanadoodii ay ku soo laaban karaan, nabad ay tahay, lana xoreeyey.
Meeshan waxaan u maleeyaa il waxayse ilaala ka dhan waxa xoolihii ay ku baaba'een waa arkaysaan, biyo la'aantii, ayaga inay isku koobaan ceelka keliya inta difaac ka xirtaan xoolihii, xataa dad soo ciidan soo socda male inay laayeen. Waxa yaallo eriyadan oo dhan waa arkaysaa, dameer baahan, arigiyoo le'day, geeliyoo le'day, wixii oo dhan ay laayeen, barakicin, baaba bulshada intay u geystaan wax la soo koobi kara maaha. Marka cadowgaas Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliya Allah ka qabto, ciidamada qalabka sidana guul guul. Waxaan rajaynaynaa meel alaale meel alaale iyo meeshay ku jiraan saakay shacabka waxaan weydiisanaynaa sidii hore noogula shaqaynayeenba inay nala shaqeeyaan, ee meeshay ku jiraan ciidanka xoogga dalka farta ay ugu fiiqaan. War waa kaas godkaas baahalahan sidaa u malay sida unfadi godka sii galaya. Waxaan rabnaa god kasta ay galaan in laga dabagalo, geed kastay koraanna inaan ka daba korno insha Allahu tacaala.
Abshir Cabdulaahi Amiin, deegaanka Jabad Godan ee gobolka Shabeellaha Dhexe, TV-ga Universal.